Aad baa umahadsantaha mar kale. Hagaag, waa hagaag. Iminka waxaan galayaa dhanka iyo sheekooyinka. Hadda ka hor waxaa jirtay maamo oo markii yareed ay wax baranin oo macnaha ii sheeg jikada le ku mashquuli jirtay, wax karinta, ilmo korinta. Markay yareed wax ma soo baranin, laakiin ilmaheeda ayay wax bartay. Kadib waxay tihi: "Hooyo, meel baa aadi rabaaye, subax sii gala, subax badan akhriyo." Haye haye ayay ku dhaheen. Kadib waxaa dhacday maamadii intay meel aadi kusoo daahday. Kadib way timid, waxay tihi: "Hooyo, subaxii ma gasheen?" "Haa." "Xaggee ka bilowdeen?" "Cama ayaan ka bilownay." "Xaggee geyseen?" "Hooyo, cama inta ka bilownay, saa ugu wadnay oo u wadnay oo u wadnay ayaa waxaan geynay Tasaa'aluuna." Hooyadu waxay u moodaa ilmihii way feer beeleen, way daaleen, way tacbaaneen, Qur'aan fara badan ayay akhriyeen, jalaaday akhriyeen, juzu badan ay akhriyeen. Waa kaliya waxay akhriyeen hal aayad ayay waxay ugu dhigeen hal jalaad ama hal subac ama jus ama waxay ugu dhigeen wax badan oo Qur'aan ah. Marka saa darteed waxaa waa aqoon la'aan, waa iftiin la'aan. Marka haddaba waxaa la barto halkan waa machad lagu baran doono insha Allahu tacaala barashada farqurxinta qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd nusqa, ruqca, thuluth, diiwaani, kuufi, farisi, wamaa ilaa dalika insha Allahu tacala. Marka laga faa'iidaysto waa iftitaaxa insha Allahu tacala. Maanta wixii ka dambeeyo waa open, waa maftuux. Qof kastoo everybody, ama ha ahaado nin, ama ha ahaado dumar, ama ha ahaado caruur, ama ha ahaado ciroole, ama macallin dugsi, ogow fartaada waxay mas-uul ka tahay ama daliil u tahay aqoontaada. Aqoontaada ayay ka turjumaysaa. Haddii aad tahay qof professor ah, haddii aad tahay professor haddaad tahay oo laakiin fartiisa dooro dooro ay tahay, hadhow waxa waaye waa lagu shactaraysanayaa. Waxa weeye waxaa lamid tahay qofka suudka wata labisan oo labisan iyo qofka wata macaawista, maxaa la dhihi jiray, qoorasifayska wato, farqi weynaa u dhexeeyo. Qofka suudka wato waxay ka turjumaysaa hadduusan aqoon lahayn xataa waxaa loo moodayaa inuu yahay aqoon-yahan ama educator. Laakiin qofka qof aqoon-yahan ah oo macaawis qoorasifays wato oo dacas miskiin wato.